Ciidanka booliska gaarka ee hoos yimaada taliska qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Sanguuni ilaa iyo buundada Araare. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalka lagu xoojinaya amniga gobolka, laguna beegsaday talisyo iyo saldhigyo maleeshiyaadka khawaarijta oo si qarsoodi ah ugu lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka booliska Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay howlgalkan uu ahaa mid si gaara loo diyaariyey, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada. Ciidanka ayaa sidoo kale ku guulaystay burburinta xarumaha istiraatiijiga ah ee maleeshiyaadka u isticmaali jireen abaabulka weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada amni darro. Howlgalkan ayaa ka mid ahaa howlgallada isdabajoogga ee deegaanka looga sifeynayo maleeshiyaadka khawaarijta halista ku ah shacabka reer Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ilaa inta laga xoreynayo deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Jubbada Hoose. Qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada, iyagoona jab xoogan ku gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.